Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo oad ku sugan tihidiin, Ramadaan Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xoogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Rediyo Hargeysa.
Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed. Jawhar wayo xaqa loo soo jiheeyo, Jibriil baa waday jawaabtuu eebba yidhiyo, jidhkiisuna waa udgoon lagu jeel baxaye, allow nala jooji jaahiisaan jeclaane.
Qodobo kala duwan ayaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka Xoogaal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan iyo weliba barnaamijkii mashraxa musharaxa ah oo kol baanu ku soo casuunno musharaxiinta uga tartamaya saddexda xisbi qaran doorashada 31-ka Mey ka dhici doonta dalka. Gebagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Waa bishii Ilaahay albaabada jannada furay, iridaha jaxiimana amar lagu daboole, Rabbi ooda haw rogay. Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana.
Codka Khatrad Daahir Cige, Fayruus Sheekh Daahir iyo weliba Sahre Ilays. Gabagabada barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan.
Masaakiin uroonow Muxammado,
Masaakiinu roonow Muxamedo,
masaakiin uroonow Muxammado,
masaakiinu roonow Muxamedo,
adal muxiibadaadii mirkacaya,
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo.
Aynu soo qaadanno qodobka daafurka u noqon doona barnaamijka Xoogaali. Waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkii fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir uu maanta kaga hadlayo faa'iidada sekada. Waa kan sheekha ah oo inoo mariya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. موضوعنا maanta waxa uu ka bilaabmayaa zakada. Azakaa, zakada tacriifkeeda haddii la eego, waxa weeyaan xaq ka waajibaya xoolaha qofka bani aadamka Ilaahay uu gacanta u geliyey. Xaqaa Rabbi waxa uu u cayimay oo Ilaahay uu siiyey dadka aayadda Qur'aanka ah ay sheegayso ee sideedda qolo ah. Zake ayaa lagu magacaabay. Sababta lagu magacaabayna waxa weeye iyadoo qofkii nadiifinaysa, maalkiisana u barakaynaysa. Waxaana laga soo qaatay ma'khuudatun min azakaa, wa huwa annamaa'u waltahaaratu waalbaraka. Waa qofkii oo ka daahir noqda dunuubtii, maalkiisii bay u nadiifinaysaa, barakadii baa ugu badanaysaa, waanu u kordhayaa maalka. Ilaahay baa waxau idhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Xoolahooda ka qaad, Nebi Maxamedow, seko aad ku dahirayso ood ku nadiifinayso oo aad ku safaynayso, Ilaahay uu dunuubta kaga dhaafayo. Sidaynu wada ogsoonnahay, sekadu waxa ay ka mid tahay arkaanuul islaamka shanta ah, waa tiirarka islaamka uu ku qotobo mid ka mida weeye. Iyada iyo salaadana Qur'aanku ma kala reebo.
Mar kasta oo Ilaahay uu ku sheego salaada Qur'aanka dhexdeeda, kol kastoo lagu sheego Qur-aanka dhexdiisa, mar kastoo Ilaahay uu ku soo qaado, haaliban sakaduna waa ku ag sheegan tahay. Sidaa darteed baa marka aad u fiirsato aayaadka isku baal sheegaya sekada iyo salaada oo lagu sii xigsiinaya mar walba salaada sekada, waxay gaadhayaan 82 aayadood. Qur'aanka markaa Ilaahay waajib buu kaga dhigay dhexdiisa oo waajib bay tahay. Sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaguna waajibnimadeeda wuu caddaynayaa. Waxa kale oo caddaynaya ummadduna saasay isku waafaqday. Haddaynu soo qaadanno nusuusta ka hadlaysa sakada iyo waajibnimadeeda, waxaa ka mid a xadiidkii Mucaad ibni Jabal. Xagga axaadiidta haddaynu soo horraysiino, Mucaad sannadii 10aad ayuu Nebi Moxamed diray sala allahu calayhi wasalam. Mucaad waxa uu socday xaggaa Yeman. Yeman ayuu tegayey waaliyan qaadiyan, isagoo madaxna ka noqonaya, axkaamtana ku xukumaya shareecadda Islaamka. Nebigu markaa wuu la dardaarmayo, waxau lahaa: innaka ta'tii qawman ahla kitaab fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu Allah. Dadkaad u tegaysaa waa dad ahlulkitaabah oo qolyihii kitaabka haystay ah. Waxaad ugu yeedhaa kolka hore tawxiidka, inuu Ilaahay keligii Ilaah xaqa lagu caabuda yahay, aniguna aan rasuulkii Ilaahay ahay. Hadday arrintaa kaa yeelaan, fa aclimhum ana Allaha caza wajalla iftarada calayhim 5 salawaatin fii kulli yawmin wa leyla. Waxaad ogeysiisaa intaa kadib markay tawxiidka oggolaadaan inuu Ilaahay ku waajibiyey habeenkii iyo maalintii 5 jeer, 5 salaadood inay la yimaadaan. Fa in hum ataacuu lidalik faaclimhum ana Allaha tacaala iftarada calayhim sadaqatan fii amwaalihim. Hadday salaadana ka aqbalaan, waxaad u sheegtaa in maalkooda lagu waajibiyey sako ay tahay inay bixiyaan. Sekada xaggee la geynaya, yaa qaadanaya? Wuu bayaamiyo uu caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Waxaa lagu celinayaa, waxaa laga qaadayaa maalqabeenka, waxaana lagu celinayaa dadkooda baahan uun. Sidaa awgeed baa sakadii waxa ay noqotay mid bulshada isku xidhaysa, kalgacalna dhexdooda ka abuuraysa. Takaaful iyo taraaxum ayaa markaa ay u samaynaysaa dadka muslimiinta ah. Intii baahnayd baa markaa baahidoodii lagu daboolayaa, meel kale la geyn maayo. Dadka gobolkaa ku nool sakadii laga qaaduunbaa la siinayaa un kuwa gobolkaa jooga. Baabkaasi wuu inoo iman doonaa, halkiisaynu ku gaadhi insha Allah. Haddii arrintaana ay kaa yeelaan oo tawxiidkii iyo salaadii iyo sakadii intaba hadday oggolaadaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Xoolahooda marka aad sakada ka qaadayso, waxaad iska ilaalisaa kuwa fiicfiican, kuwa fiicfiican oo maalkii dee waa 3 derajo: mid hooseeya oo daciifa, mid dhexe, iyo neef laga yaabo qofku xoolihiisa inuu ka eeganayo oo aad u qaaliya oo fiican. Markaa Islaamku waxa uu qofkii ka qaadayaa ka dhexe, laakiin lama laha kaa u sarreeya keen, raad bay qofkii ku reebaysaa. Waxaa markaa laga qaadayaa ka dhexe. Wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Nebigu isagoo la hadlaya Mucaad waxa uu leeyahay: iska ilaali dadka la dulmiyey habaarkooda. Qofka haddii la dulmiyo habaar buu leeyahay loo aqbalo. Nebiguna waxa uu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Ilaahay wax xijaaba u dhexeeya inaanu jirin. Waa marka dulmigu uu bato, habaarkaasaa imanaya, dabeed dadku way iskula wada dhacaya. Waata aad mooddo inayna naanaabisay ama nuqsaantan iyo aafadan faraha badan ay keentay. Marka dulmigaasi uu yimaado, qofkii walibana dee habaar buu maciinsanaya hadduu awood kala waayey. Marka xadiidkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sakadu inay waajib tahay oo daliilkaasi sidaa weyn u caddeeyey. Aayaadkuna aad iyo aad bay mawduuca uga hadlayaan sidaynu xusi doonno. Kolkaa waxa ay waajib noqotay sakadu kolkeedii hore cahdigii Maka waxay iska ahayd sakadu fariida mudlaqa oo dadka muslimiinta ah inay qalbigooda ku hayaan oo wixii ay bixinayaan ay bixiyaan ayuunbay ahayd, laakiin si gaara waxa loo cayimay dadkii yeelan lahaana loo qaybiyo la siiyey sannadii labaad ee hijrada, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam 2 sannadood Madiine joogay. Marka la eegana Islaamku aad iyo aad buu u ihtimaam u siiyaa cinaayatulislaami bicilaaji alfaqr, habka faqriga loo daweynayo aad buu Islaamku ihtimaam u siiyaa uguna dadaalaa. Sidaa awgeed baa cahdigii makiga ahaa marka adeegta suuradaha soo degayay mawduuca waxbixinta iyo bulshada qaybta baahan in loo dabco aad buu uga hadlaa. Mar waxa uu Qur'aanku tilmaamayaa, Qur'aankaa xataa Maka kusoo degayay, itcaamu lmaskiin. Mar wuxuu ka hadlaa alxadu calayh, in la isku dhiirigeliyo. Mar waxa uu ka hadlaa Qur'aanku xaqu saa'ili waalmaxruum, qofka waxbaryaya iyo ka aan waxbaryaynba in xaqooda la siiyo. Mar waxa uu idhaahdaa ha la siiyo wabna sabiili waalmiskiin, qofka baahan iyo ka musaafirka ah. Mar sakada in la bixiyo ayuu faraa. Waxaa tusaalayaal aynuu soo qaadan karnaa qisada ku sugan iyadoo Ilaahay uu ka hadlayo ahlu naarka iyo marka ay ka warwarsan yihiin acmaashii ay ku gaboodfaleen Adduunyadii. Ahlu jannaha ayaa weydiinaya ahlu naarka oo waxay leeyihiin: maa salakakum fii saqar? Maxaa idin geliyey naartan saqara la yidhaahda kuwiina naarta galayow? Maxay ku jawaabayaan? Qaaluu lam naku min almusalliina walam naku nutcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Salaadaanaan tukan jirin, masaakiintana waxba maanaan siin jirin. Markaa miskiinka in wax la siiyo, qofku inta uu halkan joogo camaluu sahay qaato uu noqdo, ayay ku dhiirigelinaysaa aayaddu. Suuratulqalam haddii aad u timaaddo, suuraddaa Nuun la yidhaahdo, waxaa iyadana ku dhex xusan oo qisadeeda uu xusaya Qur'aanku asxaabuuljanna, qoladii beerta lahayd ee aabbahood ka dhaxlay. Aabbahaasina masaakiintuu wax siin jiray marka uu goynayo. Iyaguna markii aabbahood ay ka dhaxleen baa waxay go'aansadeen masaakiintii inaanay waxba siinin. Iyaga oo wada hadlaya ayaa waxay lahaayeen, ayaa Ilaahay isagoo ka warramaya waxau ihi: faindalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin waqadow calaa xardin qaadiriin. Miskiinyuu inoo soo gelin maanta aynu wax siino. Nuqsaantii ku dhacday iyo beertoodii siday u baabaaday Qur'aanku wuu xusay. Markaa Ilaahay waxa uu ku dhiiri gelinayey wakhtigaa Maka uu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, islaamkana asaasiyaadkiisa ka mid ahaa, waxyaabaha aad loo tixgelinayana ahaa dadka inta baahan in wax la siiyo. Waxaa kaloo Ilaahay oo aayad kale ku yidhi: innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Waxa uu qofkan gaalka ah ee ciqaabka aakhire mutaystay ahaa mid aan ku dhiirigelin jirin dadka masaakiinta in wax la siiyo. Naftiisana kumuu dhiirigelinayn, cid kalena kumuu dhiirigelin jirin. Mar kale Ilaahay waxau idhi: fadalika aladii yaducu alyatiim. Kaasi waa kaa agoonka riixaya, xaqiisana ka qaadaya. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Suuratu Lancaam Ilaahay waxa uu ku yidhi: wakuluu min hamarihi idaa ahmar wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Markaa xoolaha midhaha a guranaysaan, maalintaa goynaysaan, xaqiisa bixiya. Halkaa waxa aad ka arkaysaa marka u horraysaba islaamku arrinta uu ihtimaamka iyo dadaalka siinaya inay ka mid ahayd waxbixinta iyo dadka muslimiinta ah ee baahan baahidooda in la daboolo, faqrigana la daweeyo. Ma siyaabaha lagu daweynayay ka mid tahay sakadani. Waxaa haddaba tarkiib islaamku uu sameeyey, macnaha dadka uu jeclaysiiyey sakada in la guto oo la bixiyo. Ilaahay baa waxau ihi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Waxaad ka qaadaa, Nebi Maxamed oo, xoolahooda sako aad ku nadiifinayso, dunuubtana Ilaahay uu kaga dhaafayo, oo markaa barakooyin badan ay ku helayaan. Waxyaabahay ka nadiifinaysa waxaa ka mid ah min danasi albukhl waaltamac waaldanaa'ah waalqaswa cala alfuqaraa'i waalbaa'isiin. Qofku bakhaylnimadii naftiisa ku dhacaysay, damicii geli lahaa, qalbi qallafsanaantii, dabacsanaan la'aantii masaakiinta markaa xaggooda ay kala kulmi lahaayeen, wixii o dhan baa Ilahay uu kaga sifaynaya. Mar kale oo Ilaahay uu ammaanayay tabaaraka wa tacaala dadka muttaqiinta ah, waxa uu ku ammaanay inay yihiin waajibaadka Ilaahay uu maalkooda dhex yeelay layidhi ka bixiya inaanay ku gaboodfalayn. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Jannooyinkaa nicmadooda ay badan tahay bay ku sugan yihiin dadka muttaqiinta ahi. Waxaanay ahaayeen habeenkii kuwa in yar seexda, wakhtiyaasha saxarka laydhaha, wakhtiga saxarka laydhaha habeenka gelinka dambena Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Xoolahoodana qayb bay u jareen oo ay u cayimeen qofka saa'ilka ah ee wax weydiisanaya iyo ka maxruumka ah ee faramadhan ama su'aashaba ka aamusay. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku xusay aayad kale iyada oo uu ammaanayo dadka mu'miniinta ah iyo camallada saalixa ah ay ku gelayaan jannada. Waxaa Ilaahay uhi: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaah wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Dadka mu'miniinta awsaaftooda waxaa ka mid a rag iyo dumarba xigta isu yihiin, oo iyaga ayaa kolkaa xigta isu ah. Bacduhum awliyaa'u bacd. Wixii wanaagana way isfaraan. Wanaag haddii ay markaa qaarkood kuwa kale la kulmaan, wanaag bay faraan kuna dhiirigeliyaan. Wixii xumaaha ay isku arkaanna iskuma daayaan ee way isaga digaan. Salaaday oogaan, sakadana way bixiyaan buu Ilahay. Waa aayaadkii markaa xidhiidhinayay salaada iyo sakada. Ilaahay iyo rasuulkana way adeecaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwaa Ilaahay baa u naxariisanaya. Naxariista asbaabtay ku helayeen bay taasi tahay. Mar kale waxaa Ilaahay uu xusayay dadka mu'miniintahay kolka gacanta dhulka loo geliya, maamul ay ka noqdaan, hoggaaminta dhulka marka ay yeeshaan, saldanadda iyo marka ay gacanta ku dhigaan awoodda xukumka, kuma gaboodfalaan waajibaadka Ilaahay. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar Walilaahi caaqibatu lumuur. Waa kuwa haddii aanu dhulka gacanta u gelinno oo awoodda iyagu ay yeeshaan, salaaday ogaan, sakadana way bixiyaan, shayga macruufka ah ha wanaagsanna way faraan, xumahana way diidaan. Arrimahoo dhanna Ilaahay baa iska leh, iyagaana Ilaahay baa ka raaliya tabaaraka wa tacaala. Marka halkaa waxaad arkaysaa nusuustaas iyo kuwo fara badan oo aynaan sheegin halkan in intuba ay jeclaysiinayaan qofka, aadna loogu dhiirigelinayo inuu sakadii bixiyo, kana xoroobo bakhaylnimada uu ku bakhaylayo markaa maalkaa Ilaahay u dhiibay, xaqaana uu ku waajibiyey uu yidhi ka bixi. Bal waxaynu ku qaadan doonaa insha Allahu dariska dambe qofka diida iyo ciqaabta uu leeyahay. Dariskan maanta halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xaqii Allah uu ka socay, hantida aan laga sifaynin, samiico khayr laguma sheegin. Sakada bixi, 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 sakada bixi. Arkaanta shanteesal gurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka Eebe usadburiyo, sekada bixi, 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 sekada bixi. Saboolkii loo yaboohay inaan saxaariri ka dhowrno, waa kuwa sarayni dayaye. Sakada bixi, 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 sakada bixi. Arkaanta shanteesal gurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka Eebe usadburiyo, sekada bixi, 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 sekada bixi.
Fadaa'isha bisha barakaysan ee Ramadaan oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu kaga hadlayay sekada ayaa dhegaystayaal intaasi aynu kaga soo gudbaynaa. Radio Hargeysa ayaynu ka wada soconnaa, gaar ahaan barnaamijka Xoogaal. Xubinta labaad iyo barnaamijka Xoogaal ayaan markana soo qabanayaaye barnaamijka Mashraxa Musharaxa oo aanu ku waraysanno musharaxiinta saddexda xisbi qaran uga tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada doorashada 31-ka Mey ayaanu ku soo casuunnaa barnaamijka Mashraxa Musharaxa oo aanu waraysiyo kala duwan aanu kula yeelanna. Maanta waxaa barnaamijka marti ku ah Cabdi Maxamed Faarax oo golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga Waddani. Xasan Xarbe ayaa waraysigaasi la yeeshay, waa kan ee maqal wacan.
Bal marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa, waa kuma Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa waxa weeyaan nin ku dhashay, ku barbaaray, kuna abay magaalada Hargeysa. Anigu waxaan iskuulka hoose ka galay dugsiga Qudhacdheer, ka dhexana Guryasamo, kii sarena farsamada gacanta ee Xamar baan ka galay. Jaamacadda Indiya baan tegey. Jaamacaddii markaan ka soo baxayna waxaan ku soo noqday wadankii laysku oran jiray Soomaaliya. Haddana intaanay rabshadihii iyo bilaabin waxaasi waxaan u dhoofay wadanka Maraykan oo aan muddo joogay, ahaana nin injineeroo ka graduate gareeyo jaamacad ku taalla Maraykan, California, Sacramento. Civil engineer ahaan waxaan ka shaqeeyey bridge-yada, wadooyinka, biyaha iyo guryahaba. Muddada waxaan ka shaqaynayay California. Haddana 12 sannadood ayaan Sacuudiga ka soo shaqeeyey oo iyadana intaa in la eg aan ka soo qabtay. Hargeysa waxaan ku soo noqday 99-kii, laakiin waxaan dib u soo degay 2002-dii oo aan markaa dana ii gaara intaan ka bilowday, haddana dan guud ka bilaabay oo danta guud wadada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley, Inag waxaa abaabulkeeda bilaabay.
Cabdirasaaq, maxaa la odhan karaya waxyaabaha ku kalifay Cabdirasaaq inuu isu soo sharaxo xildhibaan?
Runtii waxa weeyaan damqasho aan u damqaday magaaladan ku soo barbaaray, aan ku soo koray, oo aan isleeyahay maadaama aad dhowr iyo 20 sannadoodna wax baranaysay, muddo 30 sannadood ku dhowna aad shaqaynaysay oo aad khibrad u leedahay magaalo sida loo maamulo oo loo hagaajin karayo. Anoo ka soo shaqeeyey magaalooyin caasimada ah oo adduunka qayba ka ah, sida Sacuudi Arabiya, waxaan ka shaqeeyey laba magaalo oon wadooyinkooda iyo biyomareenadooda iyo biriishadooda ka shaqaynayay, maamul hooseedkana aan waxyaabo badan ka qabtay. Marka waxaan u arkaa Hargeysa inaan waxa ugu horeeya ee dadka dhib ka haystaan maanta waa wadooyinka, inaan wadooyinka wax ka qaban karayo, biyaha ama biyomareennada inaan drainage system hagaagsan u samayn karno, oo inaan ka qaban karayo wax badan xitaa biyo la-aantan ka taagan iyo wakaaladan biyahee 30-kii sannadood u dambeysay un lacag un lagu shubaayo, laakiin ilaa hadda aan wax biyo oo hagaagsan soo saarin.
Waa maxay shaqada dowladda hoose?
Dowladda hoose horta gebigeedu waxa weeyaan waa adeeg ay u adeegayso bulshada degan, bulshadan inay ka caawiso wixii baahiyaadka ama waxyaabaha Asaasiga ay u baahan yihiin, ha noqoto adeega caafimaadka, iskuullada, inay helaan meel nadaafada, xadiiqado ama meelo baarkis carruurta ku ciyaaraan, inay u adeegaan qof kasta oo aqal ka degan magaalada Hargeysa, ay dowladda hoose u noqoto ciddii caawin lahayd, wax u qaban lahayd. Laakiin uma muuqato, waa laga shaqaystaa hadda.
Waxaad u tartamaysaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Qorshayaashaada kuu qorshaysan inaad wax ka qabato ee ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Saddexda qodoba ugu horreeyaan kuu sheegaya. Saddexda qodoba ugu horreeya horta waa wax qof kasta oo Hargeysa dhex maraya ama jooga taabanaya. Ta u horreysa waxa weeyaan wadooyinka iyo biyomareennada, oo wadadan dee markuu roobka yarida oo biyuhu dul marayaan, inaynu taa wax ka qabanno, wadooyinkana aynu hagaajino. Hargeysa waxaynu ka qaban karnaa bil kastaba 15 kilomitir ilaa 20 kilomitir oo carpet ah, siday u yaqaanaan reer Hargeysa, ama asphalt, mixed asphalt ah ayaynu samayn karnaa, oo warshadda ay dowladda hoose iibsatay, ay samaysatay, hadda suuqa lagaga ganacsaday, dadka lacagta lagaga guro, in aan u bedelo mid ummadda loogu shaqeeyo, oo bil kastaba ugu yaraan 15 kilomitir oo waddo cusuba oo quality leh, taya leh, oo biyomareenadeedu la socdaan, oo waxeedii o dhan la socdaan inaan ka qabto. Taasi waa qodobka koowaad, wadooyinka. Qodobka xiga waxa weeyaan nadaafadda. Hargeysi hadda caagaday la leecaysa iyo bac meel kastoo aad martid. Waxaynu u baahannahay in labada qashinqub ee jira in dib loo habeeyo, in loo hagaajiyo meeshii ay qashinka laga guraayo magaalada lagu kala hagaajin lahaa, ee qayb dareera ah iyo qaybta adaga loo kala qaybiyo, oo magaalada caagadahan biyaha ee dhex daadsanna laga ururiyo, recycling loo sameeyo meel qayb ka mid a. Recyclingka la samaynaya ama dib u hagaajinta lagu samaynaya bacaha iyo caagadaha, lacag dadka laga qaadaya maaha. Oo reer lacag waa laga qaadaa, waxaa lagaga qaadaa caagad kasta oo biyo magaalada Hargeysa soo gasha, dowladda hoose lacag bay ka qaadaa. In account gooniya loo sameeyo oo biyaha caagadahaas accountkooda dib loogu hagaajiyo, magaaladana laga ururiyo, waxay noqonaysaa Hargeysa magaalo ka nadiifa wax kasta oo qashina. Taasna waa qashinka meelaha hadda lagu qubo ama meelaha la geeyo, shirkadahan geeya saani uma hagaajiyaan. Waan dul tegey, waan soo arkay, waxay u baahan yihiin in dubahabeyn lagu sameeyo.
Maxaa markaa ka khaldan?
Aan malaha systemkii hore loo dhigay ayaanay sidii loogu talagalay dowladda hoosuna aanay u dabagelin, iyaguna halkii ay soo gaadhaanba ku qubaan. Hadda Naasa Habloodoo kale waad fajacaysaa siday qashinku u daadsan yahay iyo sidii wixii loogu talagalay markii hore in laga qabto.
Sax. Marka qaab noocee doonaysa adigu qashinkaasoo kale in loo habeeyo?
Waxaan doonayaa in iyadoo lala kaashanayo dad, horta dadkan dad badanoo mutacalimiina oo waxaan ku shuqulay ayaa jooga magaalada Hargeysa ama Somalilandba, in laga faa'iidaysto dadkaas oo treatment facility ama meelo loogu talagalay qashinka in la kala sifeeyo, la kala saaro, oo aanay noqon meel qashinku la iskaga qubee, meel qashinka lagu qorsheeyo oo lagu kala hagaajiyo. Wixii dib loo isticmaali karana dib loo isticmaalo, wixii kalena loo sameeyo meelo loogu talagalay in lagu aaso ama lagu gubo, wixii dareeraahna laga nadiifiyo oo dib loo isticmaali karayo ama la hagaajin karayo.
Sax. In cashuuruhu waa dakhliga adeegyada bulshada xukuumad walba ay ku fuliso si loo helo adeegyada bulshada u baahan tahay, waana laga maarmaan in qarashkeeda la helo. Sidee haddaba dakhliga loo kordhiya? Waa in la abuuro ilo dakhli cashuureed la helo. Ma jiraan talooyin aad xukuumadda iyo bulshada la wadaagasid gaadhitaanka hadafkaasi cashuurta?
Haa, way jirtaa. Waxa weeyaan horta cashuuraadka laga qaado dadku haddii ay arkayaan in wax kaga soo noqonayaan, way bixinayaan. Problemka ugu weyn waxa weeyaan cashuurtii dadkii laga qaaday waxba kuma soo noqonayaan. Marka maxaa la kordhin karaa haddii aan wixii hore laga qaadayba wax laga hagaajiya oo lagu qabtay aanay jirin? Dowladda hoose iyadoo cashuur ma kordhini karto, waxyaabo kaloo ay kordhisaba fiiya waxay yidhaahdaan bay ku kordhiyaan, laakiin cashuuraha badankooda waxa ku shuqul leh dowladda dhexe. Hadda maanta waxaa lagu qiyaasaa lacagta barjetka dowladda hoose caasimadda Hargeysa wax ku dhow 15 milyan, wax toosu soo gala iyo wax kabba leh oo dowladda dhexe ku kabto. Waxa cashuurtu ku salaysan tahay sarifkii wakhtigii naxariista Ilaaha siiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu joogay ee uu madaxweyne ahaa, wakhtigaasay ku salaysan tahay.
Waxba lagama bedelin.
Ilaa wakhtigaa 2500 ee lagu sadabgareeyey doolarku inuu ahaa ayay cashuurtu ku salaysantahay. Haddii maanta la isyidhahdo wax ka bedela, waxa weeyaan dakhliga soo gelaya wuu saddex laabmaya. Maanta waxa weeyaan 8,000 iyo xoogaa baan filaya.
Siduu saddex laamaya?
Dee waxa weeye $25 baa ayaa loogu talagalay in laga qaadaba ardiyad ka soo qaad. 25-kii dollar maxaa lagu sarfaa maanta? Muxuuse markaa taagna? Marka halkaa waxaa jira gaab ama waxa aan korin xaggii dhaqaalaha markay timaado lacagtii sarifkeedii ayuunbaa halkii taagan. Laakiin dadku marka ay arkaan lacagta laga qaado, shilinna ha ahaatee, haddii lagu soo celinayo, waxay ogol yihiin inay wax bixiyaan. Waxaan aaminsanahay haddii cashuuraadka Somaliland dowladda dhexdeeda loola isticmaalayo loo hagaajiyo degmada Hargeysa, in halkay 15 milyan maanta ka helaan ay ka heli karayaan ilaa 50 milyan. At the same time, waxaa la samayn karaa cashuurta ay qaado dowladda hoose 60%-na maaha. Anu waxaan ogahay dhulal fara badan, businessyo badan oo aan cidiba cashuur ka qaadin oo iyagu ka lunsan, oo inta ay ku kooban yihiin ay cashuurta ka qaadayaan ay aada u yar tahay. Marka in cashuur qaadistii iyo budgetkeedii iyo waxeedii dad aqoon u leh loo xil saaro, ee ina yaroo tigid sito oo kalba 10 guri intuu dul maro afarna ka qaadaya, shanna ka tegaya aan loo dirin.
Waxaad soo hadal qaaday dhinaca wadooyinka. Waxaad sheegtay in roobka daa marka ugu horreysa inuu wadooyinka khasaare badan usoo geysto. Marka wadooyinka maxaa ka khaldan iyaga qudhooda marka laga hadlayo dhinacii dhisidooda?
Horta wax kastaba aqoon bay u baahan yihin. Gaaladu markay wadooyinkan iyo qalabkan hagaajisanayeen, aqoonteedii ayay la yimaadeen. Waxa weya dadka aqoonta u leh yaa wax kastiba. Haddaad dhakhtar doonayso maskaxda qala, dee mid caloosha qala ma yeelanaysid. Waxaa ninka loo yeedhaya ee wadda hagaajinaya waa inuu ahaadaa nin fahmaya waxaan la yidhahda civil engineeringka, surveyingkii fahmaya, qiimaynta dhulka uu wadada ka samaynayo og, siday u kala sarrayso og, biyuhu halkay marayaan og. Laakiin haddii la yidhahdo un wadda ha la sameeyo, dee magaalada wadooyin badan baa hadda laga sameeyey shantii sannadood u dambeysay aan deganaano. Wadda aan arkay oo intii surveyor loo soo diray profile samaynaya oo cadadaya xagga biyuhu u dhacayaan iyo halkay u soconayaan iyo dhinacay marayaan maan arag. Hargeysa intaasna waana joogay. Dhagaxa lagu samaynayo ama ciidda lagu shubayo yaa in labka la geeya haydo lasoo testgareeyo. Injineeradii way u shaqeeyaan, laakiin wax allaale waxay qabtaan ma jirta. Xafiis dowladda hoose oo injineerada laydhaah ayay fadhiyaan. Dad kale oo loo dhiibay qalabka ayuunbaa ku shaqeeya. Marka anu waxaan kaga duwanaanayaa, degmo kastaba waxaan u samaynayaa injineero iyo surveyors u gaara wadooyinka iyo drainageyada oo iyagu ka howlgala wadooyinka qura iyo biyomareenadooda.
Cabdirasaaq, waxaad isku soo sharaxday musharax u tahay xildhibaanada golaha deegaanka. Kursigaasi muu dhaafsiisan yahay musharaxa golaha deegaanka? Ma waxaad u tartamaysaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka mise xilka sare, maayarka ama maayar ku-xigeenka?
Horta xildhibaannimadu waxa weeyaan marka la eegayo inaad xildhibaan ka noqotid magaaladaad jeceshahay eed u dhalatay aad intaa ka naxayso, waxa weeyaan sidii mutadawacnimaad ugu shaqaynaysaa. Waxaad tahay qof volunteer oo dadkiisii raba inuu wax la qabto. Laakiin haddii aanad madaxa noqon, sidaad saamayn ku yeelataa way adag tahay. Marka anigu xildhibaannimo uun ma rabo, laakiin waxaan doonaya inaan meeyarka magaalada ee isbeddelka samaynaya ee Hargeysa tusaya in dad weli jiraan oy nool yihiin oo rabaan inay wax ka qabtaan, waxna ka bedelaan magaaladooda, ay casriyeeyaan, oo ay aan la odhan uun kuwii horaa sidan ahaaye, la yidhaahdo wixii ka dambeeyey maanta waxqabad fiican bay qabteen, magaaladu way hagaajiyeen, dadkiina ay u soo hilaabaan oo ay noqdaan dad xitaa cashuurtoodii iyagoo toos u bixiya iyadoo aan laba weydin, oo ay arkaan wixii loo qabtay in meeyarka iyo inta hadda rag badan oo aada u fiican oo injineerle oo ayaa ordaya ya. Marka iyaga laftigoodii in la iskaashado, la istuso waryaa ugu habboon. Maanta waxaan aaminsanahay anigu cid igaga habboon meeyarnimada magaalada Hargeysa inaana jirin.
Marka kalsooni intee leeg baad ka qabtaa inaad kursigaasi kusoo fadhiisato?
Insha Allah.
Marka laga hadlayo dhinaca xildhibaannimada intaanan maayarkaba gaadhin.
Anu taa shak kama qaba inaan soo bixi waayo. Waan aaminsanay inaan soo baxayo. Nin reer Hargeysa waanoo Hargeysa deegaan ahaan ka soo jeeda, populationka ugu badanna dee qayb ka mid ah. Marka taa kama warwarsanin.
Kolley de waxaynu taagannahay marka 31-ka Mey bay dhacaysaa doorashadii, waliba laba doorasho isbarka baa dhacaya. Ololahaaga bal ka waran aad ku jirto imika?
Ololaha horta markii u horreysay diiwaangelinta ayaa muhiim ahayd. Reer Hargeysa berigii hore inta aan anigu arkayay waxa isdiiwaan geliyey way ka yaraayeen 50%, laakiin ololihii aanu qaadnay aanu dadka ku diiwaan gelinay yaa double bay noqotay.
Waan gartay.
Oo intii hore aan isku diiwaan gelin 80% baa isdiiwaan gelisay.
Waan gartay.
Kaadhar qaadashadii ayaa kaadharkii hadda waxaa noqday statistically ama xisaab ahaan marka la eego 15% ayaa soo noqday. Marka deegaanka aan anu ka ololeynayo waa Hargeysa oo dhan. Uma sharaxnay in xildhibaan qura, meeyarnimaan u sharaxnay. Xaafad kastaba waan tagaa, meel kasta waan ka hadlaa. Marka kambeynkaygu ma xuma, laakiin ma Xafiisyo way furan yihiin, ha, ilaa sideed xafiis baa furan.
Xafiisyo weli ma furatay?
Ya kilinka halkan 26-ka Juun, Xidigta, Qudhacdheer, Maxamed Mooge, Masallaha, New Hargeysa. Marka dee kolley way soo dhowda kambeynkiina, markaa si fiican bay noogu socotaba.
Taageerayaashaada ama ummaddeena dhegaysanaysa maxaad faraysaa maadaama dalka ay ka qabsoomayso laba doorasho isbarkan?
Aan kolley horta dadku dhib badan baa soo maro. Dee qoladii baarlamanka hore fadhiday iyo qolada deegaankuba muddo dheer ayay fadhiyeen, 20 sanay ku dhow yihiin baan filayaa qolada baarlamanku. Qolada deegaankuna waxa weeyaan sanadkii sideedaad baa u socda. Dadka markaan la hadlaynana waxay dhahaan, kuwii hore maxaad kaga duwantiin? Dee horta wax matara ma jiro, wax yartarun baa jira. Waxa weeyaan qoladii hore haddii ay waxba qaban waayeen, horta kolle wax way qabteen oo taa kuma dhaliilayo. Oo waxa weeyaan mashiinkaan kaaga sheekeynayaan kuleeyahay in bishiiba 15 kilomitir ilaa 20 kilomitir oo wadaa lagu sameeyo. Dee golaha deegaanka hadda jira ayaa u bareeray oo soo iibiyey qalabkii oo magaalada leh, dowladda hoosaa leh. Marka taasaaba ugu yaroo waxay qabteen haddaan ka soo qaado. Marka waxaanu aaminsannahay in annaga qolooyinkayga cusub ee u tartamaya maanta xildhibaanada, haddii Ilaahay igu guuleeyo, horta anigu khayr hadday leedahay Ilaahow ii sakhir baan idhahdaa, hadday shar leedahayna Ilaahow iga qabo. Waxa weeye qofka bini aadam waa inuu yaqiinsadaa waxaan haddii ay khayr kuu leedahayoo Ilaahay kugu dhoweynayso, ummadaadana kugu dhoweynayso, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Haddii ay shar kuu leedahayna in Ilaahay kaa qabto. Marka kambeynkii dadka waxaan leeyahay ha ka caajisine, soo baxa, codeeya maalinta. Hadda kaararkii waa la wada qaatay, 85% way haystaan, ilaa 15% baa dib uga noqday. Baarlamankana u codeeya, deegaankana u codeeya. Ciddii wax idiin qabanaysa aad u aragtaan inay horena wax idinku soo qabteen, haddana wax idiin qabanayaan, u codeeya. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan kuwa loo codeynayo ee foodka faraha badan leh ama codka faraha badan leh helaya inaan ka mid ahay, waanan ugu mahadnaqaya dadka.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo u sharaxan golaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga Wadani. Aad baad mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Mudan.
Barnaamijkii Masraxa Musharaxana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijkan dhegeysa intaynu ku kulmayno waa Barwaaqo Xasan iyo anigoo Xasan Xarbiyo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Wiidadii lahaa
Degaaniyo baarlaman
Dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa
Degaaniyo baarlaman
Dorkooda in loo tartamo
ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Xubintaasi Masharaxa Musharaxa iyo Xasan Xarbi ayaa dhegaystayaal aynu intaasi kaga soo gudbaynaa. Waxaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xogogaalood ka dhegaysanaysaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Markan waxaanu jaleeci doonaa suugaanta kala duwan aanu idiga soo qaban jirnay qolka kaydka hadalka ee Raadiyo Hargeysa. Waxaan idiin soo qabanayaa qasiidada halkudhigeedu yahay Aakhiro Wax Sii Dhigo iyo codadka Khadra Daahir Cige, Fayruus Sheekh Daahir iyo weliba Sahre Ilays. Intaan barnaamijkan dhegeystayaal mid la mid a aynu ku kulmi doonno, waa anigoo Sacad Axmed Caydid oo idigaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa bishii Ilaahay albaabada jannada furay, iridaha jaxiimana amar lagu daboole Rabbi ooda haw rogay. Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile.
Aayaad ku soo degay, iqira yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa, iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Iqira yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Ilaahay, Ilaahay, anigaa la yidhiye, 30-ka ayaamood dembi dhaafo doroso miinsada Ilaahay. Ilaahay, Ilaahay, anigaa la yidhiye, 30-ka ayaamood dembi dhaafo doroso magansada Ilaahay. Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, aakhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhira wax sii dhigo. Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, aakhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhira wax sii dhigo.
Waa bishii Ilaahay, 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 qof kastoo islaami addoommaha u hiishi, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba. Waa bishii Ilaahay, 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 qof kastoo islaami addoommaha u hiishi, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba. Ilaahay, Ilaahay, alladkii qadriga oo ku sano adduunka, ummad yahay ka khayr badan, garanoo asteeye. Ilaahay, Ilaahay, allaylkii qadriga oo ku sano adduunka, ummad yahay ka khayr badan, garanoo asteeye.
Abid laguma siino, waa amaah naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Abid laguma siino, waa amaah naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax